Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum, habe wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn xilligan aad ka daawataan telefishinka Kaab. Qodobada aan idin haynana waxaa ka mid ah: wada mooto bajaaj ayaa loo dilay lacag dhan $5, waxaana dilay askari ka tirsan ciidamada dowladda. Shacab careysan oo u badan wadayaasha mootobajaajta ayaa dibadbax ka dhigay Muqdisho. Warkeena ayaad caawa ku daawan doontaan. Waxaa kaloo haddii Alla weyne laga helo aan idin haynaa garoonka Mire Awaare ay ka socdeen ciyaaraha maamulka Puntland ama gobolada Puntland ayaa laga mamnuucay in gabdhaha ay ka qeyb galaan kulamadaasi. Haddii Alla weyne laga helo, qodobada kale ee caawa warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona guddoomiyaha degmada Howlwadaag iyo ku-xigeenkiisa ama guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee degmada Howlwadaag ayaa olol nadaafadeed ka sameeyey Xeradhiig ama xaafadda Cagadhiig aan idhaahda ee degmadaasi, iyadoo ololaha nadaafadeed ee degmada ay sheegeen inay sii xoojinayaan. Barnaamijkii wacyi ee toddobaadlaha ahaana waxaan toddobaadkan inkugu haynaa guurka qaaliyoobay ee gabdhaha Soomaalida ah, maxaa xal u ah? Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordha ayaan idiin haynaa. Ee mar kale habeen wanaagsan daawadayaal. Hagaag, aynu ku bilownay ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay in doorashadii ka dhacday Jubbaland lagu celinayo, islamarkaana la qaban doono doorasho qof iyo coda, sida uu shaaciyey wasiirka amniga gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay in magaalada Kismaayo iyo 7 degmo oo kale oo Jubbaland ka tirsan ay ka dhaceyso doorasho qof iyo coda. Haddaba sidee? Waxaa la xusuustaa in 25-ka bishiina dhaaftay ee November Kismaayo doorasho ka dhacday markiisii saddexaad dib loo doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, islamarkaana 5 sano oo muddaxileeda uu haysto. Golo baarlamaan iyo institution walba oo dowladeed oo sharci ahaa ayaa doortay Axmed Madoobe, sida mucaaradkuba ay sheegeen, sidoo kalena xubno ka tirsan dowladda oo labada golo isugu jira ay shaaciyeen. Hase ahaatee, war ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in magaalada Kismaayo ay ka dhaceyso doorasho qof iyo coda, sidoo kalena 7 degmo oo ka tirsan maamulka Jubbaland laga hirgelin doono nidaamkaasi doorasho ee qof iyo codka ah. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Senator Fartaag oo ku sugan gobolka Gedo ayaa toddobaadkan horraantiisii waxa uu sheegay in reer Gado iyo sidoo kale reer Kismaayo iyo dhammaan dadka reer Jubbalandba dowladda federaalk Soomaaliya ay u qabanayso doorasho qof iyo coda, Axmedna taas uu ka cararayo oo uu diidan yahay, sida uu hadalka u dhigay wasiirka. Isla shirkii wasiirka uu ka hadlayey, haweeneydan ayaa ka istaagtay oo sheegtay in marba kaar ay ku xoqanayaan xubnahan mas-uuliyiinta ah. Hadal caro leh ayay ugu jawaabtay falcelintii ama hadalkii ka yimi wasiirka amniga ee ahaa in doorashooyin laga qaban doono deegaanada Jubbaland. Dhinaca kalena daawadayaal, wadayaasha mootobajaajta oo aada u careysan ayaa banaanbax ka dhigay Muqdisho, iyaga oo sidoo kale sheegay in maanta dilkii loo geystay mid ka mid ah wadayaasha bajaajta oo loo dilay $5 ay aada ugu xun yihiin.
Mister Amiir, hambalyaa idin leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maxaa ugu hambalyeynaysaa?
Waayiga aan ugu hambalyeynaa waxay tahay sanad walba tacsiyaan diri jirnay, sanad walba tacsiya.
Heerkay marayso waxa waay isii aawani kisbiid saartee, haddaa diidana waa ku dilaya. Meeshaasaa anaga manaynaa dadka bini'aadinka hana ka dambeeya ina wani kisbiid la saaro. Dadka bisaa haray, lacag kuma harin magaaladii.
Tahay $5 ii geli leesinkaana la yidhi, ma haayoo dhahay. $5 ii geli, ma haayoo dhahay, bugaa la siiyey.
Oo ah wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho waxaa banaanbax cabasho ah ku dhigay qaar ka mid ah bajaajleyda magaalada Muqdisho. Bajaajleydan waxay ka cabanayaan dil daqiiqado ka hor ee loogu geystay degmada Xamarweyne mid ka mid ah wadayaasha boojabajaajka, islamarkaana uu geystay askari ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaana kuwa taraafikada ah. Waxay sheegeen in dilkooda uu noqday joogto, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ka qaada canshuur xad dhaafa, jidadkii jaamihiin, maalin walbana ay la kulmayaan dil iyo handadaad uga imaanaya qaar ka mid ah askarta dowladda. Waa kuwan bajaajlayaashii nala hadlay qaarkood.
Waa dhowahay. Magacayga Xasan Cabdullaahi la yidhaah. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta magaalada ku nool kana shaqaysata bajaajka oo xoogooda xamaasha. Runtii maanta halkan waxaan iskugu nimid, buuq ma wadno, banaanbax ma samaynano, dhibaato kale ma wadno. Waxaan meesha horta marka ugu horeysa waxaan ugu tacsiyeynaa qoyskii maanta dhibaatada ay ku dhacday, uu wiilkana ka dhintay, midna uu ka dhaawacmay. Qoyskaas waxaan leeyahay samir iimaan Allah idinka siiyo. Waxaan rabaa fariin kale inaan halkan ugu diro madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo duqa magaalada Muqdisho Mister Amiir. Hambalyaa idin leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maxaa ugu hambalyeynaysaa?
Waayiga aan ugu hambalyeynaa waxay tahay sanad walba tacsiyaan diri jirnay, sanad walba tacsiyaan dirnaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Laba nimaa dhimatay. Labadaa nin, nin ka mida sakaraad waana laygu soo gaarsiiyey, nin ka miduna Allah u naxariisto waa dhintay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala hay sabar iyo iimaan ha ka siiyo intii dhashay, Soomaaliya oo dhanna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo.
Taraafika sharcigeeda waxay noqotay inay Via Roma istaagto, baalka meesha la yidhaahdo ay istaagto, Shangaani ay istaagto, ay ka shaqeeyaan mootobis. Baabuur kale xataa lama weydiiyo laysan, laysankeen, buugkeen, laysankeen. Muhiimaddu waxay tahay waxaa wada nin dhallinyaraa oon dhib rabin oo hooyadiis ay tiri maandhow haysdilin, haddii askari ku qabsada waxaad haysata sii. Way ku qanceen wiilashii, waxay hayeen wayba dhiibayeen, laakiin ninkii aan haynin jeebka ku jirin markuu yidhaa ma hayo, jawaabtiisa waxay noqotay xabad iyo dil. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Maanta annaga shirkan jaraa'id waxaan u qabannay wax kaloo maanaan qaban. Dowladda cabashadana way soo gaartay. Horta tacsi waaye inaan u tacsiyeyno dadkaas bajaajleyda dhimin. Bajaajleyda kalena waxaan u sheegaa nin walba inuu miis ka saaran yahay. Waxaan kula dardaarmaa ninkii la qabto oo $5 haya ha iska dhiibayaan la dilin. Hadduu diidana waa la dilaa, ha ku xisaabtamo, nololgiisa ku xisaabtamin. Dowladdana waxaan uga fadhinaa ama sidana waxa ku sii wado ama askarigii dilka geystay iyo intii ku ra'yiheed iyo inta hadda meesha taagan oo ku xisaabtamaysa bajaajley maalin lacagay qaadaan inay isku dhibsadaan. Dowladdu hadday wax ka qaban karta ha ka qabato.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa sidan oo kale bajaajleydu waxay la kulmayeen dil iyo hanjabaad iyo sidoo kale hajuumaad uga imaanaysa qaar ka mid askara dowladda, waxayna sheegeen inaysan tan u dul qaadan doonin. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Madaale ayay eedeymo culus u jeediyeen. Sidoo kale guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ee Amiir hadda la magacaabay waxay sheegeen in aysan wax badan ka filayn bacdamaa xukunkiisaba uu kula bilowday dil iyo dhiig sida ay sheegeen. Muuse Cabdulle Cusmaan, Kaab TV, Muqdisho. Dhinaca kalena daawadayaal, guddoomiyaha degmada Howlwadaag iyo guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda degmada ayaa xaafadda Cagadhiig ee degmada Howlwadaag ka sameeyey ololo nadaafadeed oo aada u ballaaran. Waryahana Maxamed Sheekh ayaa halkaasi tegay oo warbixintaa nooga diyaariyey.
Halkan aad arkaysaan waa warta Cagadhiig, waaxda Saqaawudiin ee degmada Howlwadaag. Wartani waxaa ka buuxsamay ciid iyo qashin oo ay keeneen daadadka ka yimaada xaafadaha iyo suuqyada waaweyn oo ay ka mid tahay suuqa Bakaaraha oo gebigiisba laga wada dhigay interlog. Maamulka degmada Howlwadaag ayaa halkani ka bilaabay ololo dib u hagaajin ah, iyadoo wartani qashinka laga bixinayo isla markaana hoos loo qodayo si ay isugu soo aruuraan daadadka xilliyada roobabka yimaada. Maamulka degmada ayaa inoogu warbixiyey shaqada ay halkani ka wadaan oo qaada doonta ilaa iyo maalinta Arbacada.
Ugu horeyn soo dhawow saakay, halkan maxaa ka socda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Marin Cabdullaahi Hilowle, waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Howlwadaag. Maanta halkan waxaa ka socdo shaqo aad iyo aad u weyn, shaqadaasi oo ah wartan waxaa la yidhaha warta Cagadhiigaa la yidhaha, waxay ku taallaa waaxda Saqaawadiin ee degmada Howlwadaag ay ku taallaa. Warta waxaa ka buuxsamay ciid iyo wasaqa ka buuxsantay. Gudoomiyaha degmada wuxuu go'aansaday in arrinkaasi wartaan la faaro bixiyo oo qashinka ku jira laga bixiyo. Wuxuu la wadaagay gobolkuu la wadaagay gobolkiina. Waxaa hadda nala jooga agaasimaha gaadiidka ee gobolka Banaadir ayaa waxay noo keeneen baawuro aad iyo aad u badan, baalooyin. Marka hadda shaqada laga wado waxay tahay in waxaan qashinkii waxaan dhan laga bixiyo. Gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha agaasimaha labadaba waan u mahadcelinaynaa, shaqada fiican ay nasoo garab istaaganay noo wadaan. Shaqadan waxaa la bilaabay maalintii Khamiista ahayd, ilaa iyo haddana waa socotaa. Waxaan rabnaa insha Allah intii qashinkan laga bagayo ilaa isbuuc waxay nagu qaadato inaan shaqadaasi sii wadnaan rabnaa haddii Ilaahay yiraahdo.
Qashinka markii la qaado oo meesha la nadiifiyo, maxaa lagu bedelayaa?
Meesha markii la nadiifiyo waxaa la keenaa bubline bahal la yiraahdo oo qashinka dhan gudaha dhan inay soo qodo la rabo. Waxaa meeshan hadda gadaasheeda aad ujeedid qashinka taalla waa god. Godkaas waxaa la rabaa in la nadiifiyo oo gudaha loo qodo ilaa 10 mitir camal hoos loo qodo, kabacdi derbi lagu wareejiyo, silig lagu wareejiyo si aan qashinka dadka ay ugu saalnaan ay u keenin. Meelaha biyo soo galeenka in biyo galeenkaas biyaha soo maraana la furo, kadib hortaasi ay noqoto biyaha ka imaanaya. Dhibaatada jirta waxay tahay biyaha waxay ka yimaadeen Bakaaraha oo wada interlog laga dhigay, biyo iyagoo waxaa kusoo galaya iyagoo gantamaya, guryo badan iyo dad badan oo danyar ayay wax yeeleeyeen. Marka sidaasaa nagu kaliftay in wartaan la qodo oo wartaan 10 mitir 20 mitir hoos loo qodo, biyaha ka yimaada Howlwadaag soo maroo dhan ay wartaan galaan si dadkii masaakiinta ay guryihii jabsan ay deganaa ay u nabad galaano. Marka waxaan rabnaa inaan wartaas si fiican loo qodo oo biyaha dhan ay iskugu yimaadeen meelaha ay biyaha kasoo galaan insha Allah inaan iyadana aan qodno haddii Ilaahay u banayno si biyo mareenka usoo maraan.
Ugu dambeynna barnaamijkeenii Wacyi toddobaadkan waxaan ku eegeynaa guurka qaaliyoobay ee gabdhaha Soomaaliyeed, maxaa xal u ah? Waryahan Maxamed Sheekh ayaa la kulmay Maamo Ugaaso oo u ololeysa arrimaha bulshada.
Muqdisho iyo geyiga Soomaaliyeed waxaa la arkayay meher qaali oo gabdhihii wax tiro badan ay sheeganayaan, qaarkood leeyahay been waayo ii dheh waaye.
Qaarna run ay tahay mararka qaar. Maxaa keenay problemkaas?
Wax badan waa usoo joogna horta meherka oo ii dheh Sheekh Boqol Sool, Ilaah u naxariistay, wuxuu yiri sheekadaas meherka badan la sheeganayo waa igu xir, ha iga xogaysee. Marka ma fiicnaan dhihi lahay. Nabigana calayhi salaatu salaam wuxuu yiri meherba meherkuu ka raqiisan yahay, uu ka dhib yar yahay, uu ka barako badan yahay. Marka gabdhahayga waxaan dhihi lahay nafti wiilkaanaaba qaadato oo leedahay. Marka maxay ahaytood, ha sheeganin wax tirada ka batay oo kalif ku naqanaya ee wiilka. Haddii aan la kala tegin xataa oo la isla joogo, meherka wiilka waa laga rabaa. Gabadhana waqti kastay sheegan kartaa. Marka haddii la sheego 1000 garaam oo dahaba sida aan aragna ama 500 oo garaam, wiilkiina maxay duruufta ayna u saamaxayn, mushkilo oo famil ku gaadaamanay markaas ay noqonay. Mar gabdhaha waxaan dhihi lahay guurka waxa u guursanaysa hooyo barako waaye marka.
Guud ahaanna warkii habeeno aad kala socoteen Kaab TV caawa waa naga intaa. Inta warka kan xiga aan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.